Markii ugu horreysay taariikhda bajaajta waxaa soo saaray ganacsadihii weynaa ee Jamnalaal Bajaaj oo sida muuqata loogu magacdaray bajaajta sanadii 1940kii, xilligaas oo warshadii ugu horreysay laga furay dalka Hindiya. Hindiya ka ganacsiga bajaajta waxay u tahay mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu baahsan, iyadoo intii u dhexaysay 2012kii ilaa 2013kii dibadda u dhoofisay 480,000 oo xabo. Magaalada Muqdisho oo kaliya waxaa la qiyaasaa in 10,000 oo bajaaj ay ka shaqayso. 10 bilood gudahooda Muqdisho waxaa ka dhacay 1076 shil, 602 ka mid ah shilalkaasi dhimashada iyo dhaawaca geystay waxaa sababtooda lahaa mootada loo yaqaano bajaajta. Waxay indhaha ku qabanayaan xilliyada qaar dhalinyaro aada u da'yar, muuqaal iyo sharci ahaana aysan munaasab ahayn inay ku dhex kaxeeyaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan magaalada, si gaara iyagoo ay ugu badan yihiin bajaajta. Dadyowga sida joogtada ah u adeegsada mooto bajaajta si danahooda ay ugu fushaan ayaa kuu sheegaya in xilliyada qaar ay arkaan dhacdooyin cajiib ah kuguna abuuraya cabsi iyo qalqal fara badan.
Dhalinyaro aan qaangaar ahayn in ay bajaaj loo dhiibo, waliba qaabka u wadaan ay kaa qoslinayaan oo hal daba inuu gees ugu fadhiisto oo si qolocan u wadaayo, mar seexseexinayaan qaarkood, aan moodidba in meesha meel lagu barto inay ka dhigeen oo bajaaj oo moodid. Marka waxaan is leeyahay in arrinkaas dhalinyaradaas oo kale lagu wacyigeliyo oo macnaha dadka xataa nafsiyan ma la raaci karo. Haddaa ninkaas oo kale raacdid, waxaa halis ah inay kula gudoonto baasha. Qaarkood waxaa arkaysaa speed waxay ku wadaan oo xad dhaaf ah. Waxaa dareemaynaa in marka in la qaabka loo wado in la baray un la barin qofka uu wadayo mas'uuliyaddiis inuu qofkaas asiga uu yahay, xataa hadduu baabuur hoos ka geliyo mas'uuliyadda asaa iska leh mugta. Waan arkay ilmo yaryar oo seexseexinaya bajaajta, nafsi ahaan maba macnaha maku qancay inaan fuulo, laakiin waxaa arkaa markaa bajaajyadaas qaar aan raacayo kaleeto qof oo mas'uul ah wejigiisa ka muuqata oo ka muuqato in aan fiiriyo kadib aan raaco. Laakiin inaan iska raaco waxa weeye in dhibaato kale, dhibaato kasta ay la kulmi karto xagga amaan ahaan oo ama qofkii inuu badanaa waxaa ognahay in qolooyinka qolisatada tuugada oo kale inay badanaa wataan, in taasoo kaleeto aan ka fiiriyo qofka wejigiisa markaan raacayo kaleeto. Ninka qaarkood waxaa dhacaysa oo ninka inta istaajiyo aan fiiriyo aan fasaxo oo iska bax dhaho.
Taliska nabadgelyada wadooyinka oo arrintan aanu ka wareysanay ayaa dhankooda dhibaato fara badan ku qaba, hase ahaatee waxa ay sheegayaan inay jiraan kiisas badan oo la xiriira arrintan oo ay gacanta ku dhigeen, had iyo jeerna ay dadaal ku bixiyaan in milkiilayaasha gaadiidkan ay kaga digaan ka fiirsashada cidda wadi karta gawaaridooda.
Mooto ama baabuurba waxaa wadi kara qof weyn oo qaangaar ah oo imtixaan u gala, batanto qaata, oo laysanka markuu qaato kadib ayuu wadi karaa qof. Qofkaasuna waa inuu yahay qof weyn oo qaangaar ah oo mas'uul noqon kara. Looguma talagelin ilmo yaryar inay wadaan, looguma talagelin qof aan sharci lahayn, laysan lahayn inuu wado looguma talagelin. Marka waxyaabaha ka mamnuuca ay ka mid tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa mooto aan sharci lahayn, laysan lahayn, mooto cunug aan qof aan qaangaar ahayn oo wado, intaba in laga digtoonaado waa muhiim. Dadka hantilayaasha eelan laftirkooda waxaan uga digaynaa hantidooda inay u dhiibaan dad mas'uul ah, dad sharcigii ay ku wadi lahaayeen mootadan ama baabuurkanba qof leh oo qaangaar ah. Qof aan qaangaar ahayn haddii aan lagu soo qabto mootadaas naloogu imaan maayo. Ciddii aan ku qabanana waa ku xiraynaa, dib damban anaga nalooga soo raadsan maayo. Qof walba waa inuu hantidiisa ilaashadaa.
Ma jiraan sababo ku qasbi karaa in dhalinyaradan da'da yar ay kaxeeyaan bajaajta, mase jiraan caqabado ay kala kulmaan cidda ay qaadayaan? Yaasiin Ibraahin oo ka mid ah dhalinta muuqaalkoodu uu yaryahay ee kaxeeya bajaajta ayaanu wax ka weydiinay.
Dadka bulsho ahaan aan qaado waxay kalsooni oo waxay buuxaan qofka aaminka oo galaa, laakiin laga tashtaa ka fiican. Sax aan dhalinyaro waa ahay, laakiin dhalinyaraan oo si kasta dadka qaar oo macquul qofka oo qaadi karaa isleeyahay waa qaadaa, taas ma xuma, laakiin suuqa marmar cariiri oo yaab waa leeyahay, si kale waa la iskaga gudbaa. Sharci waa mare ani gaadiid tan ma ii horeysa, laakiin gaadiid waa kasoo shaqey jiray sida BL-ka, sida makaanikada. Hadda kulley waxay isku soo aruurtay mooto, isku soo aruurtay gaariga u yar. Hadda dhanka adduunka see noqotaba waa loola masacamaa.
Saddex udhig laba dhig oo ka mid ah shilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo bilaabo bishii January ee sanadkan horraantiisa ilaa Oktoobar ayay sabab u ahaayeen gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta oo bulshadu inta badan aad ay u isticmaasho, sida noo sheegeen taliska nabadgelyada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada. Shilalkaas ayay si gaara waxa ay boolisku dusha uga saareen dhalinyaro markaasi aad u da'yar marka loo fiiriyo muuqaal ahaan iyo da' ahaan aanu gaarsiisnayn maqaamka ama garaadka ay ku wadi lahaayeen gaadiidka nooc kasta uu leeyahay, taasoo marka dambe keenta in nafsadooda iyo tan bulshada xaqa u leh waddada inay la isticmaalaanba ay dhibaateeyaan. Dhaqan Cumar, Goobjoog TV, Muqdisho.